Ramaax baa ugu dhow, Burcuu joogaa, waa ka ilahayaa naloo imaan. Macnaha maxay saa u leeyihiin marka? Waa kuwan le duurka gale eh. Waa macnaha noocii ugu dambeysay dagaal shiyaansheedka ugu xuma. Anu waa fiiriyey marka. Waxaan is reerka Habar Awal ile reer dulqaad badan reerku ile anagu saas ma moodi jirin beriga hore. War wallaahi bilaahi tallaahi maba moodi. Waxa isku haleelay qalasyadii iyo qayb ka mida maxaa laygu yidhi Yeesuf miyaale waa Habar Jeclaan u malaynaya. Yeesufkaas anugu laba reer laba qof baanba u aqaanay. Caawa iyagoo qaylinaya waxaan arkay leh geel baana lagu soo weeraray. Waa kan qalasyadu inay meel walba ka adeeganayaan may oga miyaa? Halkaa waxaa la sheegayaa rasaas in ma garanaysaa la isdhaafsaday wixii halkaa joogay laleeyahay hadda laba qof baa ku dhintay, laakiin anugu xaqiiqda warkaas weli si fiican uma hayo, laakiin waxaan idin ogahay in halkaas gacani ku dhacday. Waa qolada degan Qorilugud duleedkeeda magaalada dhinaceeda shawi. Ilaa hadda Shangeed iyo Qorilugud 2 kilomitr baa u dhexeeya. Wax kale Qorilugud xaafad ka mida wey Shangeedda laydiin sheego. Wallaahi waa Shangeedu waa kontaroolka magaalada Laascaanood iyo Laascaanood meesha ku kala yaalaan oo kale. Waa meel isu muuqata, xaafad ka mida weeye Qorilugud Shangeedda laguu sheegay, anaa idiin sheegay. Halkaa marka rasaastaa la isweydaarsaday waxaa la sheegay laba Yeesifa miyaa laygu yidhi baa ku dhintay. Anigu warkaa ma hubo, laakiin waa sida aan maqlay oo dhegteeda kusoo dhacday. Iyagu waxay yidhahdeen geel wey, laakiin waa beentood. Habar Jeclada geela ka sheekaysa maxay ahayd horta? Habeenkan geela laga sheekeeyo muxuu yahay? Geel maalin baynu arki jirnay meel iyo geel bahalkan laga sheekeynay maxay waaya? Halkaa marka waxaan idinka iyadana idinka wada dabageynayaa warkaas baan rabaa. Waaya, Habar Jeclo iyadaa shooladan fuushay ilaa iyo aakhira dabkaa la saaraya. Haa, looga turi maayo, waayo iyagaa waalidan iyo waxaan galay, iyagaa durbaanada tuntay, iyagaa waaliyahan galay, iyagaa wax ma garanaysaa ee nala challenge gareeyey. Waaya, bal suga, waxaan aad ula yaabay dowladdan Garxajis oo meesha joogta. Bal dhegaysa ilmaadeerayaal, bal dhegaysa, bal suga, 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 isuga horta. Halkaas inoo ku joojiyey arrinkan aan shidi lahaa, gadaal baan idinka maqashiinaya. Bal suga horta, gadaal baan idinka maqashiinaya. Waaya, waxaan rabaa inaan kaloo u hambaliyeeyo maamulka Maakhir State ee runtii aan tolka nahay oo runtii doorasho caaqaba la sameeyey magaalada Baran maanta ku qabtay. Shirkaas waxa weye dad badan baa u dhannaa. Halkaa laba nin oo mas-uuliyiina lagu doortay, aniguna halkan waa uga hambalyeynaya. Waaya, garaaca shaashada ilmaadee rayaal. Marka warka oo tafasiran ayaan rabaa inaan idinla wadaagay. Garaaca bal horta, garaaca, garaaca. Waaya. Galool adeer, waa ku salaamay.
Waa nabada. Doorashada Badhaneed maxay ahayd? Dad baaba ku dhintay meesha.
Maka adeer dad ma maqal, ma hayo warkaa dad baa ku dhintay, laakiin waxaan maqlay anigu
Laba faamili oo iyagaabaa isdilay shalay.
Ha, maaha adeer, taas wax la xidhiidha, taa wax la xidhiidha adeer, taasi waxa weeye meel la yidhaahdo Dureero weeye ee agga Shimbiraale.
Waxay isku dileen meel xidhmay isku dileen moogta.
Waa meel adeer, waa meel xoolo daaqsimeeda weeye meeshaas. Adigu biyo guduud bay kasoo hooseysaa, Fiqifliyana way ka sarreysaa.
Qoladan maxay doorteen? Badhan doorteen ma caaqil ba mise waa madax noocee ah?
Waa Maakhir State, ninkii Dhoorro ahaa baa la bedelay.
Oo doorashadii waxay ka dhacday Badhan.
Badhan, haa.
Waa meel macno leh.
Haa, marka sidaasaa la yiri, Badhan bay ka dhacday.
Way u fadhiisteen miya?
Waa u fadhiisteen, haa. Maakhir baa halkaa ku shirtay, shirkoodii waa socday, qorbajoog badan baa kasoo qayb gashay. Ninkii Dhoorra ah waa la bedelay, nin wasiir hore Puntland ahaan jiray baa la doortay. Magaciisa hadda ma hayo, laakiin iyo wiil kale oo magaalada Baran guddoomiye ka ahaan jiray, labadaa nin baa la doortay.
Warsangeliga waa fikirayaani.
Waa maya, shaqo badan baa socoto. Dee hadda waxa weye shalayto dagaalku xitaa halkaa markuu ka dhacay, ma ogtahay, wiilashaas halkaas dadka keliya ugu dhowaayo hadda aad baa magaranaysaa deegaanka. Waagi horeete Sanaagtaas dadkeennu xitaa aad uguma badnayn. Macnaha waxaan sheegayaa meel systemkeena iyo deegaankeena iyo xitaa ay joogeen may ahayn, laakiin haddeer
Isku dhammaan lahaayeen bay innagaaba kala gaadhay.
Macnaha ciidankii joogay gobolka Sanaag ayaa markiiba u tegey De waxa weeye isbitaalada hadda Garowe iyo Barana looma qaadi karinoo ilaa iyo 100, 200 oo kilomitir bay u jireenba. Wax yar baa Fiqifiliyo u jirtay. Isbitaalkan hadda caalamiga ayaa la dhisay Fiqifiliyo ku yaala, wiilasha la keenay intoodii badan markiiba waxbaba ma qabaan hadda, caafimaad baa Ilaahay siiyey. Xataa xabaddu ma jijabin waxa weeye markiiba.
Liiskan intelligencega ee uu kani banaanka soo dhigay maxay tahay?
Liisku, adeer, waa nimankii sirdoonkoodii weeye, nimankii sirdoonka ah ee Muuse Biixi la reerkii Habar Awal baa la eryanaya, adeer, ilaa iyo Habar Awal waa laga sifeeyey deegaan.
Waa la Kashifaya, waxaa la leeyahay waa kuwaa salaaya, waa kuwaa basaasiintii.
Waa wallaahi wax kale uma dan lahaa, waa kashifaad bannaan. Eeg, nimankan Habar Awal in loo tashaday baan kuu sheegay, waxaana loogu tashaday taliyayaashii baa horta waxaa laga soo bilaabay taani, waa ti booliskii laga saaray, waa tii saraakiishii oo dhan laga guray, wixii hadda soo hadhay.
One by one baa loo wadaa, one by one, one by one.
One by one. Bal waxaan ku tusayaa wixii hadda ku hadhay ee saraakiisha ahaa ee oog iyo dhulkan joogay. Waa nimanka intay Habar Jeclo intay rasaas nagu soo furto u qayshanayso dhahaya dagaal u imaan karaa, ila jihaadda hore ma jooge.
Ciidanka SSC ee gobolka Caynama waxbaa ka dhacay maanta.
Haa, kuwa laba yeesifaa yiri ba caawa waxay yidhahdeen iyagu waxay sheegayaan leeyihiin geel baana lagu soo, laakiin waa beentooda. Nimankan weerar bay damceen inay qaadaan, kabacdina markiiba waa laga hortegey. Laba Habar Jecloo yeesifaa laygu yiri baa ku dhintay. Anu warkaasun baan maqal, saasaan maqlay, laakiin anigu dee xaqiiqda, adeer, warkaa hadda si fiican uma hayo, laakiin warkani goor dhoweyd buu igu soo duulay, ma garatay? Laakiin waa galabnimada.
Waa fiicantahay, waa fiicantahay. Habar Jeclo waa iska cibaado, wixii dilaa khayr buu ka helayaa ninka.
Dawacadii la gubay maaragtay oo dabka la saaray.
Haa. Wadaadda waxaa aad bay ugu dhacay, waxay yidhahdeen mataqaan baal baa u qabtay, baal baa u qabtay. Alla yidhahdo gacli caadi bay u wareereen.
Alla wallahi billah. In dawacada saa loo shiilayo ma oga miyaa tiro dabkii la saarayo dabka.
Odayga Muuse Cabdalle intuu kuwii ritaayarka ah u yeedhay kulaha, ii sheega Dhulbaanta sidaa Daahir Riyaalo waagi sidaad u khiyaamaysa.
Ha, bal ka waran adeerow, bal caqliga noocaa ka waran uu la yimi.
Waaba xoolaba Waaba xoolaba. Muusena wuxuu ku leeyahay intaydan colloobin raggii kula shaqayn jiray wax iiga sheeg. Waaba baal xoola aba.
War adeer, wal adeer, waa ninku wuu fashilmayo, waxaaba ka sii daran nimankii maalintii dhow dagaalkii Boqorkeyn haddii uuna dhici lahayn qoladan Habar Jeclo ama lacag ha u isticmaalo ama ha kala furfuro xoogaagan yaroo 40 gaadhi ee dawacada ku saran oo meelaha ay caanaha kaga dhaansadaan, ilaa dagaal ma galaan, meelahaasay werwareegaane. Maalin kasta waxay yidhi geel baana laga laayay, waxbay shubaan oo waxaan idhahdaa waxaan ay haystaan waxba dadka kama celiyo miya buu wuxuu ku leeyahay. Habar Jeclo saan hubka hadda uga dhigi lahaa baan garan lahaa, waayo dagaalkii Boqorkeen waatay balanbalaya lagaga siiyeyo, haddeer maba wayba ka baqayaan, waxay leeyihiin madaniga Ha, marka
Maba dhigayaanba maba dhigayaanba, waayo hubka way masaariifaystaan, moogtahay, masaariiftoodii weeye. Haddii hubka laga dhigo Waxay sheegtaan waa kaadhkii qaxootiga iyo raashinka lagu qaadan jiray oo kale hubkani.
Way masaariifaystaan.
Marka ma dhigayaan.
Waa saxdee, waa saxde adeer. Marka dowladda Garxay waayahay adeer, waxaan ku weydiinayaa Galoolow, sidee bay dowladdan Garxaysis u shaqaynaysaa markaa waaya haddii maleeshiyaadka Ma biili karaa isagu?
Dowladooda mayso, dowladooda mayso.
Ma dhaqaal buu siin karaa?
Maya.
Ma rasaas buu siin karaa isagu? Ma dowladdiisu tayeeyaa mise maleeshiyaadkan?
Maya.
Bal adigu eeg, adigu bal eeg.
Xogaaga dekada DP World laga soo qaaday, Carabta laga soo shaxaado, xoogaagaasi Garxajis baaba isku qaboojinayo inayaan, inay guursanayaan, inay dhulkaa marayaan, inay ummadaha inay dhoofayaan, inay ummadaha la macaamil. Habar Jecladii intan eriyada Dhulbaantay qori la soo taagan tahay. War ma garata, habeenkiina TikTok iyo Facebook ay tuban yihiin. War ma garata, Daarood bay caayayaan, moogtahay. War bataarood bay idinla jooga xoogaa jaacsiyaad iyo xoogaa dhalay Axmed Amar bay yal sida haa.
Lamana maqlayo, wuu soo qabsan karaa Galool, wuu soo qabsan adeer gacli. Waayahay ilma adeer, aan hadalka idiin bilaabo, aan hadalka idiin bilaabo. Galool waan soo qabtay, odaygu waa legendi. Waayahay, horta garaaca ilma adeer hayaal dee saasa asxaab. Anigu mararka qaarkood markaan idhaha shaashada inoo garaaca, dadka qaarkood markay soo qabsadaan hadhow codkooda lama helayo, idinkuna waxba ma maqlaysaan. Marka bal kor u soo kiciyo intiina chance haysa wey ilma adeer, idinma dhibayo. Muhiim macnaha waxay inoo tahay inaan hadalkayga uun idin soo gaadho. Waan iska hadli karaa, laakiin muhiimadda waxa weeye codkaygu inaan idin soo gaadhayo. Waaya, garaaca haddaba shaashada ilma adeer, warkaan idin siinayaa, waan idin balballaadhinayaa. Horta bal soo dhowaada. Waxaan rabaa horta inaan hadalka idinka bilaabo Meesha la yidhaahdo Boqorkayn baan idinka bilaabaya. Halkaa maanta runtii waxa weeye Rabadaanta waxaa laga furay koob jambiyona oo loo furay ciidanka iyo shacabka reer SSC. Halkaasa garoon qurux badan ba meesha laga sameeyey oo magaranaysa ay haddana waa deegaan la degan yahay. Waagii hore haddaad ogeydeen inaanu magaranaysaa waagii hore lahayn, magaranaysa markaanu xaaladii qiimaynay inuu deegaan saxa noqdo meeshaas. Sidaa la adligeed waxyaabaha korontada, biyaha dadka deegaanka ku nool ee reer SSC waa in la gaadhsiiya. Hadda marka waxa weeye garoomadii iyo arrimihii horumarta baa socda. Haa, xitaa waxaa loo magacaabay nin magaalada magaranaysa guddoomiye ah, Boqdharkayna ayaanu magacawnay. Shaqa weyn baa socota marka lixaad. Sidaa la adligeed horumar ballaadhan baa meeshaa ka socda. Ciddii kusoo hiranaysa sida Shangeed ay magaalada hadda u tahay ayay ku khasbannahay inaanu halkana waxa weeye dadkii deganaa ay deganaadaan. Weliba ciidanka militariga SSC dhammaan baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan, hadday isboorti tahay, hadday meelo lagu jimicsado tahay, wax walba in laga hirgeliyo meeshaas. Koobkana haddeer wuuba socdaayo, liig caadiya ka socdo, liig la yidhaahdaa jirta. Muraara dilaac ma quusteen, muraara dilaac ma quusteen. Halkaas ay waxay isugu sheekeeyaan, haye baanta maaragta, haye dagaalkii isagaa inagu soo qaaday, waa Rabadaan bay leeyihin, waa Rabadaan, dagaalka iyagaa soo qaaday. Warkay annagaaba degan inuu joognay, maxaan xogaan weerarnay? Marka anagu ma annagaa is weerarnay? Ismaanan weerarin. Ma sheegin karaan, way ku soo jabeen, afkay keeni la'yihiin annagaa weerarka lahayn. Waaya, waan israacinaya khasaaraha intaa leegay shidaalka iyo waxa isaga kharash garaynayna. Abi wuxuu la soo maalin kasta nacasnimada noocan aad la soo taagantihiin, geel baa halkan huwanti baa geel soo war, iska daaya. Geel uma aanan socon, wax kalena uma aanan socon. Geela maxaa naga galay annaga? Xoolo dhaqataa reer miyi ah, reer miyiga iyagan kuwa u diraynaaye intaanu hubu dhiibne xanoo noo keenaya reer miyi baa. Waxaasi waa islaamahooda iyo riwaayadda ay ka sheekeen. Naf bixi weydaa ku jirta moogta reerka. Wuxuu ku leeyahay Yeesifkii baa lasoo weeraray. Waa run, way jirtay. Duleedka Qorilugud weeye, galabta weeye. Waxa weeye halkaa niman Cigaal naalayaabaa ku cibaadaystay, dabkay soo saareen, way carareen oo waxa weeye wixii ay haysteen waa laga furtay, xitaa qoryaanu ka qaaday. Habar Jeclo si walba sanadka maanta dabbay ugu dhac waayahan oo dhan. Anigu waan rabaa laxankaas in laga bedelo, ma rabo laxankaas in laga bedelo, ma rabo. Soomaaliya 30 sano bay ku jirtay waxa weeye dagaalada noocaas. Xaggan waa in sidaasoo kale ay ka socota. 30 years waa in lagu wadaa reerka, xaqiiq wey. Sababtoo ah waalida iyo kibirka iyo magaranaysaa xaafadihiina jooga iyo aflagaadada maalinta aanu ka goyno baanu faraha ka qaaday, laakiin inta ka horeysa waa la wadayaa hawshaas. Waaya, ama bannaan aada ama meel kale jooga, way isugu kaaya mid. Annaga meeshii aanu ka soo gaarno waa isugu kaaya midka yahay, xaqiiqu. Jooga, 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 soo laydinkama waaye, waa laydin fadhiisinaya, si fiican baa laydin fadhiisinaya. Idinku maalina waxaa tiraa geel baa nalaga dhacay, maalina waxaa tiraa ari baa nalaga soo weeraray. Wax kale ha ka sheekayna, inta uun kaliya ka sheekay. Annagu geel iyo adhina uma socono. Geel iyo adhi annaga hooyagii baa Nugaal iyo Hawdba daaqa sanadka maanta. Ma baahnin, annagaa hantiilayaal bilyaneeraan nahay maanta. War dollar baa nagu socdo, ajnabi baa maanta waxna siiya, balaayiin dollar baa maamulkayaga la siiya oo dhaqaale ah. Markaasaad waxaad leedahay geel bay Dhulbaanta doonayeen iyo waxaanay doonayeen. Maxaan falaynaa hal waaya sheegi doona, waktiga ayaa idin sheegi doona. Madani baanu leenahay, madanigiinu hanaga keen celiya. Bal waaya, madani baad leedihiin. Waaya, bal suga, dowladdii Ciraanu gelaynaa. Ilmaade rayeel Cabdiraxmaan Ciro xaggee? Waa Qorilugu dhabarkeeda shay ilaadeen. Halkaasaa Cigaal naaliyo ku cibaadaysa. Weliba Cigaal naaliyo waa noo kulluwi. Wax allaale wixii aaggaa soo mara xabad bay qabad siiyaanba. Hadday arkaanba oo ka taagaanba waxa weeye no geeloodii meeluu daaqo waa geel meeluu daaqi jiray buu isaga socdaaye. Dhulkii daaqi jireen Maskax Boqolle iyo dhulkii meeye dooxooyinka ah iyo dhulkii la daaqi jiray meeyadee? Geel ilay waa bahaayinka, wuu iska soo socdaa, xoolihii kama dawa eriya Qorilugud meelay wax u daaqaan. Qorilugudna waa hore ka qaxeen, carruurta xitaa ma joogto, carruur wax ka barato iskoola kama furna, kama furna. Meel furin baanu ka dhignay oo.